Siday tahay loo isticmaalayo. Waxaa jira iminka dad badan oo danyara oo ku nool goobaheennan Macalin Haaruun durahoodan oo kale oo ku nool oo anagu gudda nabadgelyaanu nahay, aadna u dhibaataysan, aadna u dayacsan, dhaxanta ayaa waasna ku dhacayo. Dee haddii dadkeena danta duud wax loogu qabanayo, okay, waanu raacsanay, waanu jecelay, laakiin haddaan waxba lagu qabanahayn, dee halkii wax sidii wax loo qabanayo, anigu waxba anigu waxaan jecelahay in wax laga bedelo maaha haddaan waxba lagu qaban.
Dhulka marka hore dowladda inooga mas'uula, maayarka, maayirada iyo wasaaradda howlaha guudna ilaa iminka wax badan baa iskaga khaldan. Waxaad moodaysaa inaanay xeerka waddanka iyo dhulka see loo kala leeyahay aanay weli u kala garanayn in badan oo ka midi. Balse dhulbixinta cidda xaqa u leh, hadduu maayiradu ay xaq u leeyihiin bixintooda, ay yidhaahdaan annagaa kaa xaq u leh, uu xeerkuna sidaa u qorayo, iyagay tooda saxsan tahay. Wasiirka howlaha guud tuu sheegay hadday xeerka sax ku tahayna isagay sax ku tahay, balse had iyo jeer go'aammada la qaataa inta badan inagama soo fulaan.
Aad iyo aad baan taageersanahay go'aanka ka soo baxay wasiirka howlaha guud. Run ahaantii waxaa jirta marka dhulka la qorsheynayo, dhul aanu qorshuhuga gaadhin, beer kaloo aanu gaadhin oo la sii qorsheeyo, tii qorshaysnayd iyo tii aan qorshaysnayn dhul beera kale ayaa u dhexeeya, isma waafaqaan haddii jeer qorshahaasi. Marka waxa weeyaan haddii ay leeyihiin qolada maayaradii annaga xaq u leh, xaqa ay u leeyihiin de waxaan dastuurka leeyahay biniaadan baa qoray, waxyi Ilaahay maaha in lagula xisaabtamo. Waxaan ummadda ay ka qaadayaan sida ay ugu tagrifalayaan in lagula xisaabtamo weeyaan oo lagu dabagalo. Midda kale, dhulkan la afmeerayo ee la iibsanayo ee lacagta la gelinayo ee deerarka laga sameynayo in laga daba tago oo la cashuuro oo dowladda halka cashuurta ka raadiso si looga joogsado lacagta dhulka lagu sii deynayo. Waxa weeye midda kale waxa la raaco laamiyadii, xaggaana galbeed baa loo raacay, xaggaana bari baa loo raacay. Beer beer ma haysato, wadda wadda ma haysato, waa laga dhex qaadanaya un. Marka waxaanu ku taageersannahay in gacanta aad loo geliyo dowladaha hoose, lagula kaantaroolo xataa haddii xaq u leeyihiin iyagu, oo lagu daba socdo.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdi Xuseen. Mawduuca aad ka hadashay ah in danta guud, dhulka danta guuda lagu soo wareejiyo wasaaradda howlaha guud, waxa weeyaan horta waa ra'yi. Ra'yiguna wuxuu daba socdaa waxaa awal hayn jiray dhulka wasaaradda howlaha guud. Istansalada iyo maababka waxa soo samayn jiray wasaaradda howlaha guud waaxdeeda dhulka. Marka sidaa daraaddeed, maadaamoo dee uu qodobkaa soo jeediyey wasiirku, wuxuu u cuskaday qodobo distooriya iyo qaar kale oo sharciga waafaqsan, waananu ku raacsannahay taa.
Magacayga Ismaaciil Xasan. Haa, bismillahi raxmaan, magaca Ismaaciil Xasan. Amarka uu soo saaray wasiirka howlaha guud ee ah in dhanta dhulka guud lagu soo wareejiyo dowladaha hoose, ay maayaradu soo wareejiyaan, anu waan ku taageersanahay, waayo dowladda dhexe waa muhiim inay maayaradu la shaqeeyaan. Danta howlaha guudna dee dadkaa wada leh oo wax howlaha guud oo dantada ay dadku wada leeyihiin. Marka anu aad baan ugu taageersanaya wasiirka arrimaha.
Dhulkaa la hoosgeeyey howlaha guud ee danta guud ahaa ee maayaradu qaarna diideen qaarna yeeleen, ra'yigayga haddaan ka cabbiro, horta dhulkaa waa dayacay. Taasina waxay ku tahay dowladdii hore fashil bay ku tahay. Dowladda hore in ahayd dal dhulkii aan ka warhayn oo u sii daysay qaar. Marka arrinkaa waxaan ray ahaan haddaan hadlo, waxaan u arkaa maayaradu qaarna dantii guud way iibsanayeen oo lacag bay ku bedelanayeen siday ganacsada u qaataan, qaarna dhulkii danta guud way haystaan, waxay doonayeen markay xilka tiriyaan inay ku macaamilaan oo maaragtay wax ka samaystaan. Taasina waxay noqotay markay arkeen dhulkii loo soo jeestay madaxweyne Muuse Bixi uu hoosgeeyey howlaha guud inay ka biyo diidaan. Taana waxaa la arkayaa inay tahay arrin iyaga soo hoosgelayo waxyaabaha ay siiyeen inay ku noqotay dhib. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, dowladda xaq bay u leedahay, madaxweynuhu xaq buu leeyahay dadka danta guud inuu u ilaaliyo. Danta guudna ummadoo dhan baa leh, maayaradu ma leh. Maayaradu waxaan leenahay haddii xeer idin siinayo aad ku yeelanaysaan dalkaa guud, dad cididi ka diidi mayso, laakiin hadday wax xaqdaro tahay oo dowladdu maaragtay xaq aan xaq idin lahayn, dawaal ka qaadayaan, cidna kama wadiniin. Ummad baa idin dooratay, shacab baa idin doortay, maayarada koleyn Ilaahayna idinla xisaabtanaya xisaabta aakhiro. Ummad baa idin dooratay. Waxaan leenahay dowladdu arrin adag ha ka istaagta arrinka. Madaxweynaha Muuse Bixi waxaan leenahay waana lagu yaqaano go'aan adag, sharcigu ha sarey aad ku gashay doorashadii, codkiibaa dadkoo dhan baa ku siiyey. Waxaan leenahay arrinkaa ku adkaysow, howlaha guudna hala dardargeliyo.
Magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Jaaca Muuse oo ganacsatada yarar ka mid ah. Markaa waxaan leeyahay danta guud ee maadaama wasiirka howlaha guud iyo guryeynta uu yahay, ha lagu soo wareejiyo oo waxweeyaan khilaaf la dhex gelin, oo khilaafku wuxuu burburiyaa ma wanaagsana. Markaa waxaan U sheegayaa maayirada inay danta guud dhulka ku soo wareejiyaan wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Mid kalena waan ku darayaa, beer kasta oo cusub oo la jeexayo oo sarfayn laga saarayo in waddadii hore iyo cabirkii lala raaco oo aan qof iska dhex gelin beertiisii. Haddaad u fiirsatay iminka dhulalkeennan waddooyinka, waxaad arkaysaa sida beerahan oo kale. Sidan xalaytoo u dambaysay waxaan marayay meesha la yidhaahaa Magaalo Ogaaso oo waddooyinkii waddo walba qalloocdo oo guryo meel kasta guryihii ay ku jiraan waddooyinkii, baabuur badanna ay guryo badan oo ay gashay oo aanu soo aragnay. Marka waxaa qurux badan waddooyinka in si toosa loo sameeyo guryaha. Dee dawlad baa jirto ee in waddada si fiican looga saaro.
Haddaan su-aasha waxaa weeyaan waa wax waxa weeyaan nidaamka shaqo wasiirku awood buu leeyahay, dastuurkaana siinaya, waa nidaamka dhulka. Qodobka 113 haddii aynu dastuurka xogay aynu dhex qaadno, dowladaha hoose waxbaa iyaguna ay leeyihiinoo uu dastuurku siinaya awoodda dhulbixineed. Laakiin waddanka waxaa ka dhacay marka la eego iyo xaaladaha jira, waxa weeyaan absolutely waxa weeyaan warqaddaa uu qoray wasiirka howlaha guud iyo guryeyntu waannu soo dhowaynaynaa, waa mid dastuurka waafaqsan. Mas-uuliyad daraa ka dhacday maayaradii, waxa weeyaan dhulkii boob baa ka dhacay, dhammaanna in la dabagalo, guddi heer qaranana waxa weeyaan wasiirka laftiisa in lagu kaabo oo madaxweynaha laftiisu arrinkaa kaabis kale wasiirka iyadoo wasaaradda u igmaday ay tahay inuu haddana waxa weeyaan si weyn arrinkaa looga howlgalo. Intaa dabadeed waxa weeyaan markaynu eegno maayarada diidey, waxyaabaha qaarkood in miidiya laysu mariyo xitaa ma ahayn, waxay ahayd technically baa arrinkaasi uu ahaa. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inaanay xirfaddiiba lahayn oo xafiisyadeenna jooga, inaanay shaqadooda soo baranin, shaqadoodii inaanay soo baranin, xafiisyana iyagoo jooga oo markaa ay qofkii odhanayaan cid baa ay soo dooratay. Dowladda dhexe maayaradu hadday la shaqayn waayaan way kaambeyn garayn kartaa, waxay samayn kartaa inay waxa weeyaan mooshin ku furto oo laga fadhiisto si oo yidhaa loo fududeeyo, markaa isla mar ahaantan xilka laga qaado. Way samayn kartaa, arrimo badan bay samayn kartaa. Marka maayarada laftooda ku faana inta badan shacab baana soo doortay, waxaannu laftooda leenahay oo farriin halkan uga diraynaa: waar sidan ka daaya. Dadku hadduu idin soo doortay muddadii dhoweyd waxaa dadku ay dhaxleen dhulkii iyo nidaam.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Axmed Warsame. Ra'yiga dadweynaha aad iyo aad baynu ku soo dhoweynayaa maayarada iyo wasiirka howlaha guud mabduucu maalintu dhaweeto soo dhigay oo ahaa si aanu maayarada iyo dhulka dadweynaha ay ugu soo wareejiyaan wasaaradda howlaha guud. Anugu horta ri ahaantayda markaan ka hadlo, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa wasiirka, waayo dad badan oo shacaba baa guryahoodii la yidhi ka baxo oo la yidhi howla guud weeye, oo aan haddana dantiin dalka loogu lahaa aan laga qaban. Marka anugu aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa mabduucaas oo in wasaaradda howlaha guud la hoos keeno oo wasiirka lagala tashado, waayo waxyaabo badan oo dalkeennu nin kasta wuxuu odhanayaa halkan aan hawl wasaaradda uga soo baahatay ama dowladda u soo baahatay, haddana ra'yigeennii ama wixii loo waxeeyey laguma hababtirin. Marka anigu waxaan leeyahay waan aad iyo aad baan wasiirka ugu soo dhoweynayaa aad iyo aad. Wasiirada maarada kale ka soo horjeestana waxaan leeyahay waa sharci, waa sirfad sharciya inuu ku soo dhoweeyo, dhaho igu soo wareejiya, si uu ogaado inta dee dalka wax loogu qabtay iyo inta laga haystaba. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya wasiirka.
Arrintaa aad ii sheegtay waxaan aaminsanahay ka diidaa inuu qaldan yahay. Danta guud dhulka waxa waddanka xukumi jiray waxaa xukumi wasiirka arrimaha guud, wasiirka howlaha guud. Xukunkii unbaa la soo saaray, wax kaloo dhacay ma jiraan. Dhulka danta guudana dhulkii wuxuu galay gacanta dadweynaha. In gacanta dadweynaha laga saaro oo gacanta dawladda lagu celiyo ayaa marka hore waajiba. Mar labaadka wasiirka howlaha guud ayaa u xil saaraan jiray siday ahaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Maxamuud. Waxaan ugu hambalyaynaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta hawsha fiican ay qabteen. Laakiin digreeto soo baxdaan la dhaqan geliyay noqon. Laba jeer baa digreetooyin kala soo saaray, ma dhaqan gelin. Tan waxaa dhaqan gasho, haddaan dhaqan gelin hal bacad lagu lisay weeye. Maayarada dalkan waxaan leeyahay war u hoggaansama sharciga dalka u yaalla. Haddaan u hoggaansamahe golayaasha deegaanka waxaan leenahay war xilka ka qaada, xilku waa meerta maalin ba nin baa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weye Xuseen Axmed Askar. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay arrintaa uu wasiirka howlaha guud ku dhawaaqay uu yidhi waan yacni joojiyey dantii guud, runtii waa arrin aad iyo aad u muxuu fiican, sababtoo ah awal waxa berigii hore deed jiri jirtay in danta guud cid yacni gooni gacanteedu muxuu deed ku dhacaysay wey.
Taasoo ay ka maqnaayeen matalan garoonada. Maanta markaad caasimadda Somaliland eegto, runtii garoonada yarka ku ciyaaran aad bay u yaryihiin, sababtoo waxaad arkaysaa yararoo ku muxuaad ciyaaraya meelaha matalan laamiyada oo halis u ah inay gawaadhidu jiiraan. Taana waxa sabab u ah yacni garoonlaanta weeye. Markaa waxyaabaha danta guud wasiirka howlaha guud uu yidhi yacni runtii gacanteeda ha la soo geliyo waa arrin aad u fiican, waa arrin dadka dadweynaha shacabka reer Somaliland soo dhoweynayaan inta badan ee waxgaradkii. Waayo marka la samaynayo danta guud waxaa sababa in loo sameeyo garoommadii, MCH kii, isteeshinadii. Maanta waxaad arkaysaa xaafado dhan oo isteeshinada ku yaalla yaryihiin, oo hadday matalan xaggii ciidamada bilayska ay wax ka qaban lahaayeen isteeshinadii yaryihiin baad arkaysaa, taasoo ay ka maqan tahay dee dhulkii danta guud ee loogu samayn lahaa waxyaabaha danta guud. Marka arrintaa wasiirkan howlaha guud ku dhawaaqay waa arrin wanaagsan, waa arrin aanu soo dhoweynayno haddaanu nahay shacbiga reer Somaliland dhammaanteed. Waa arrin wanaagsan, waxaan leenahay ha noqoto ficila halkaagaa muxuu deed ka sii wad. Runtii dowladda dhammaant guud ahaanna waan iyadoo soo dhoweyna waxqabadkan ballaaran ee muujisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad waxqabadkan fara badan ee uu sameeyey. Taa matan raasiga Berbera uu yacni muxuu joojiyey, waxyaalo fara badan weeye. In badan oo kalena waanu ka sugaynaa inay ku dhaqaaqaan.
Local government iyo central governmentku waa lagama maarmaan horta inay wada shaqeeyaan. Haddii wasiirku uu arkay dhaliilo jira, dhaliilaha in la saxaa muhiim ah. In la iskaga hor yimaado oo lagu murmo oo mushkilad ka dhacdaa waa arrin aan loo baahnayn weeyi. Xukuumadduna maanta way cusub tahay. Kolley way jiraan dhaliilo oo wasiirku arkay, way jiri karaan, laakiin sida ugu habboon ee ugu macquulsan in labada xukuumadoodba uga wada shaqeeyaan, markaan xukuumadaha leeyahay central governmentka iyo local governmentku, in ay si isku mida uga wada shaqeeyaan oo problemka la taabto, arrintana xal loo helo weeye. Haddaan si yaro qalana waxa weeye, waa laga yaabaa in xagga wasaaradda ay ka timid in degaanka oo kale waxyaabahan danta guud ee la bixiyo ay yararki waayeen, meelihii garoomadii ciyaaraha, meelihii MCH ka loogu talagalay ama xanaanada, meelihii loogu talagalay iskuullada ee ka mid ahaa danta guud ee degaanku bixiyo ama maamulo. Taasi waa sax in xagga wasiirka lagu wareejiyaa, laakiin waxaa jira arrinuu awood u leeyahay meeyarka iyo golaha degaanku oo ay xaq u leeyihiin inay wadaan.
Amaa bacd, magacaygu waa Guuleed Maxamed Cali, ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan Hargeysa. Haddaan ka hadlo fikirkay ku aadan hawshan dantan guud, waxaan aaminsanahay horta dowladdu waa cusub tahay. Waxaa qurux badan in hore loo socdo, in dib wax loo eego ma fiicna. Haddii dib loo noqdo, dib wax loo eego, hore looma socon karo. Hawshan danta guud dee wasaaradaha ku shaqale. Waxaan jeclaan lahaa wasaaradaha iyo maayiradani inay noqdaan dad connection leh oo factor garaysan oo xidhiidh leh. Waxaan jeclaan lahaa maayiradan diidana ka soo horjeeda hawshan wasiirku ka dhawaajiyey in ayagu shir gaara sameeyaan oo aanay ceebtu soo ifbixin, oo iyagu waxa way hawshooda dejistaan si loo gaadho xal lagu waari karo. Waxaana jeclay dadka masaakiinta danyarta ah ee dhaxantan ay hayso ee dayacu ka muuqdo in loo huro waxay xaq u leeyihiin. Danta guud iyaga xaq u leh, danyarta Somaliland baa xaq u leh, oo male dadka tujaartahay. Marka waxaan jeclaan lahaa maayirada iyo wasiirku inay sameeyaan shir iyaga u gaara, inay isku fahmaan waxa isku hayaan. Annagu waxaanu taageersana mar walba dowladda cusub hanaanka u shaqaynayso, siday wax u socdaan, inta waan ku qanacsannahay. Waxaan se rajaynaya insha Allah Somaliland mid bay caan ku tahay oo lagu yaqaanaa, cidima dhexdhexaadiso, cid uma yeedhato, iyadun baa hawsheeda dhammaysata sida lagu yaqaanay weligeed ilaa 1991-dii. Somaliland taasi caan ku ahayd. Waxaan rajaynaya insha Allah taasina iska dhammaan doonto. Waxaan leeyahay war dib isku noqdo, mas'uuliyiinta hawshan u xilsaaran haysa saxdo. Annagu waxaan nahay shacabkii, waxaan ku faraxsannahay guushiina.
Waxaa la yidhaha Saciid Cabdilaahi Axmed oo ku magac dheera loo baahanay. Waayo waxaan ra'yada sida ay la tahay aniga arrinkayga, wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin waxa marka hore lagu talagalay ama qorshahoodu ahaa in loo daayo. Aawadeed haddii ay noqotay qorshe uu nin kale lahaa in laga bedelo oo meel kale loo bedelo, halkaa waxaa laga yaabaa in madmadoobo ka yimaado. Markaa ra'yi ahaan waxaan odhan lahaa war bahashu halkeedii habkeedii hore sidii ay ku hagaagsan, sida ay ku hagaagayso una loo wado.
Walaal, magacaygu marka hore waa Saare Yaasiin Maxamed, naanaysteeduna waa Afrika. Marka hore waxaan leeyahay hantida dowladda inay dowladdu aslan maamusho oo niman dee aanay iska haysanin iyagu si gaara u isticmaalaya. Waxna waa wixii ay shacabku leeyihiin, waxna waa wixii ay dowladdu leedahay. Dowladdu waxay u haysaa un iyaga shacabkooga, laakiin waxa nidaam ay hayso dowladdu oy si sharciya ay ugu isticmaalayaan shacabkeedu. Anigu waxaan ku taageersanahay maayarka inuu dhammaan gacanta dowladda lagu wada wareejiyo oo aanu nina si gacan isaga isa aanu u maamuli karin, oo aanay ahayn taasi sifo sharciya oo maxay hiday Somaliland ka shaqayn karta inuu nin isagu wax hanti dowladdu leedahay si gaara u maamulo.
Marka waxaad aaminsantahay wasiirka howlaha guud uu la wada wareego?
Dhammaantood inuu isagu la wada wareego oo isaguna maamulo oo isaguna sidii maxay hayday sharciga ay dowladdu u soo saartay uu shacabkiisa ku gaadhsiiyo wixii ay dowladda u soo.
Waa Cabdiraxmaan Raage Cismaan, waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Somaliland. Aad baan horta ugu horrayn ugu mahad celinayaa warbaahinta TV-ga caalamiga ah, Horn Cable TV. Ra'yigayga haddaan ka dhiibta arrinta, aniga waxay la tahay wasiirka howlaha guud in loo daayo arrinta oo dhulka danta guuda ee dalka ay gacanta ku hayso dowladda dhexe. Dowladda runtii maayirada iyo dowladda hoose iyo golaha deegaanka la doortay, waxaa loo doortay waxa weeye arrimihii kale bulshada ee ay u hayeenba runtii may dhammaystirin. Marka waxaan odhan lahaa maayirada, anigu aan maayirada diiday aan baaq ugu diri lahaa oo odhan aan u sheegi lahaa inay dhulka danta guuda iska soo wareejiyaan oo ay wasiirka u wareejiyaan oo ay dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee la doortay ay runtii si wacan ula shaqeeyaan oo ay khalkhalkiiyo dalka inuu kala qaybsanaan galo iyo khilaaf dowladda dhexdeedii ka dhasho ay runtii ayagu aanay horseed u noqone ay si fiican u soo wareejiyaan dhulka danta guuda. Waayo haddii dowladda dhexdeeda khilaaf ka dhaco, shacabkuna waxay kala taageerayaan maayirada iyo magaalooyinka ay maayiradu diideen inay kala taageeraan baa suurtagala, inay dowladdeenna iyo dalkeenna ay burbur u horseedaabaa suurtagal oo dadkeennu kala qaybsamo. Marka waxaan anigu sheegi lahaa oo runtii aan baaq dheer ugu diri lahaa maayirada diiday arrintaa inay soo wareejiyaan, inay wasiirka amarkiisa qaataan, inay dowladda si fiican ula shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan arrimihii kale bulshada ee waddooyinkii oo wadaqashida baad arkaysaa, arrimihii kale maayirada loo doortay oo dayacan baa aad arkaysaa, golayaashii deegaanka la doortay oo mar walba muran dhexdooda uu ka jiraa baad arkaysaa, iyagii isku mashquulsan. Marka waxaan odhan lahaa intaa runtii idinku aad arrimaha kale ka shaqayn lahaydeen ayaa idin fiican idinka ka shaqaysaan. Marka waxa weeye inaad dhulka danta guuda ay wareejisaan oo runtii aad.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha oo toddobaadkan idinka imanayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xasan Gale, dhinaca kamarada iyo weliba farsamadu waa Mukhtaar Mursal Xiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.